Inta aboon daawadayaal idilkiiba meel kasteeda caalamka ka joogtaan oo muuqaalkee gudi ka soo gaadhaya, kuna soo dhawaada warkeyga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaysa haddii ee barraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroolo warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac geystay, kaasi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilada sharafta ugu sarreysa ay bixisa dalka Jabuuti. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dab ka kacay kaymo ku yaala wadamada qaaradda Yurub ayaa waxay geysteen halis badan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa si adag uga hadlay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu eedeeyey dalka Sacuudiga, xilli madaxweynaha Maraykanku uu booqasho ku joogo dalka Sacuudiga. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.